Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to A Plus Online for Language, where you can find an effective English curriculum with professional teachers. If you want to study English, come and join to A Plus Online for Languages, and we will help you to speak English faster, fluently and the best way. Today, waxaan rabaa inaan idila wadaago laba arrimood oo muhiima si aad luqadda Englishka aad foundationkayga ama basic aad u fahantaan. Haddii aad doonayso barashada luqadda Englishka, waxaa lagaa rabaa inaad samaysid tallaabada soo socota. Sideedaba, barashada luqadda English waxay u baahan tahay afarta skillba inaad practice garayso ama aad samayso si aad luqadda Englishka muddo kooban aada ugu barato. Labadaas shaya lagaa doonaya waxa weeye input and output. Taa macnaheedu waxa weeye labadan arrimood haddii aad samayso, labada arrimood baad helaysaa luqadda Englishka. Waqtigaaga ugu badan haddii aad ku bixiso listening and reading, dhegeysiga iyo akhriska, welibana adigoo ka bilaabaya basically meelaha ugu hooseeya akhriska iyo dhegeysigaba, waxaad si toosa u helaysaa speaking and writing. Sida ay isku leeyihiin baana ku sheegayaa. Listeningkaaga oo bata waxaa laga dhaxlaa ama waxa uu keenaa luqadda ku hadalkayga ama speakingkayga ku wanaagsanaada. Readingkaaga ama akhriskaaga oo bataana waxa uu keenayaa writingka ama qoraalka luqadda oo ku wanaagsanaada. If you want to study more English, come and join to A Plus Online for Language, learn from a professional.